Marka waxaan mudanayaal guddiga aynu u xil saarnay oo ay noo fadhiyaan insha Allah bismillahi kariim. Warbixinta muddaa laynagu sugayey aan dhegaysanay insha Allah bismillahi kariim. Muddo badanna runtii guddigu way ka shaqaynayeen, goluhuna waa la shaqaynayay oo xildhibaanadu intaa guddiga waa aragtidooda iyo ra'yigooda waa ku dareeyeen, annana waa ku dareynay. Waxaan ku wareejinayaa guddiga si ay inoogu soo jeediyaan soo gudbinta warbixinta natiijada la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Mudanayaal ku soo dhawaada insha Allah bismillahi kariim.
Bacdasalaan, shaqada halkaanaan u fadhino guddi ahaan waxaan rajaynayaa wax golaha iyo mudanayaasha ka dahsoon ma ay ahaa. Waa shaqadii kalfadhigii kalfadhigan ka horreeyey la qabtay ee la xisaabtanka qayb ka mid ah hay'adihii xukuumadda uu goluhu halka kula yeeshay. Annaga shaqadayadu waxay ahayd inaan soo ururino natiijada iyo resultiga ka soo baxa warbixinta, dibna aan golaha ugu soo celinno. Soo jeedin baan leenaha annagu, laakiin go'aanka waxaa iska leh golaha. Waxaan ka cudur daarinaynaa daahitaanka oo aan ahayn mid annaga guddi ahaan dhinac iyaga ah. Maalmihii la qabtay, sida guddoomiyuhu sheegay, waa ay jirtay in ay maalmo kooban ahaayeen oo aan ka codsannay golaha in waqti naloo ku daro, laakiin shaqada oo badnayd awgeed iyo iyadoo la rabay mudano kasta wixii halkaa uu kaga hadlay inaan waxba laga tegin inay la dul istaago, ayaa guddigu wakhtiga golaha u codsaday, waana ku mahadsan yahay golahu inuu wakhti siiyey. Waxaan filayaa taas dhaliili kama jirto, laakiin daahitaan kale oo la xidhiiray, sida guddoomiyuhu uu xusay, arrimo iyo xaalado markaa taagnaa oo aan guddiga dhinaciisa wax ka jira ahayn ayay wakhtigan u soo gaartay. Intaa markaan ka soo gudbo, mudanayaal, warbixintu waxay u qaybsan tahay dhowr qaybood. Qayb wasaarad kasta ama hay'ad kasta ee halkan timid oo goluhu su'aalo weydiiyey in la qiimeeyey bay qayb sheegaysaa. Sidee loo qiimeeyey? Waxaanu ku dhisnay saddex tiir, maadaama hore uusan u jirin habraac degsanaa oo golaha wakiilada yaallay. Annaga guddi ahaan waxay nala noqotay saddex tiir inaan ku dhisno. Marka koowaad, annagoo ku dhisayna hay'addaas waajibaadkeeda iyo mandatekeeda dastuur ahaan dastuurku siiyey ama shaqo ahaan loo igmaday, annagoo ku dhisayna la xisaabtankii goluhu halka ka sameeyey iyo su'aalihii weydiiyey, annagoo ku dhisayna warbixintii guddiyada ee kalfadhiga ah, waxaanu u qaybinay saddex eriyo. Eriyada koowaad waxaanu hay'adda ka qiimaynay sideebay hoggaaminta hay'addu ku ahayd, hoggaamintaasoo laba tiir u qaybsamaysa. Tiirka koowaad oo ah hay'adda gudaheeda seebay shaqadeedu ahayd, wax khilaafa ma ka dhex jiray, sidee bay wada shaqaynteedu ahayd, iyo tiirka labaad oo ah gobollada iyo baahsanaanta xafiisyada ay ku leedahay, sidee hay'addaasi tahay, iyo qaybta saddexaad oo ah seebay hay'adaha ay wada shaqaynta la leedahay ee dowladda ka mid ah ay ula shaqaysaa. Tiirkaas intaas saddexdaa qaybood waxaa u kala baxa tiirka hoggaaminta. Tiirka labaad oo aan wax ku qiimayno, qiimaynta ku salayno, wuxuu ahaa dhanka sharciyadda. Shaqo kasta oo la qabanayo sharciyad bay ku salaysan tahay, ama awooda ha ahaato ama adeeg la bixinaya ha ahaato. Hay'ad kasta waxaanu fiirinay ama wasaarad kasta xeerarka iyada la xidhiiray iyo dastuurka oo kaalinta koowaad ahaa, imise qodob bay fulisay, imise qodob bay jebisay, imisay ka gaabisay. Dhinacaasna wuxuu ahaa dhinaca legality-ga oo ahaa tiirka ugu culus oo aanu wax ku qiimaynay, maadaama golaheennaani wixii uu wax kula xisaabtamayey oo uu ku salaynayay su'aalihiisa ay ahaayeen sidee loo dhaqangeliyey xeerarkii iyo shuruucdii dalka, sidee loo dhaqangeliyey. Taa markaan ka soo gudbo, tiirka saddexaad wuxuu ahaa hay'addu sidee bay ku tahay servicekii iyo adeeggii laga rabay bulshada inay u qabato. Area waxay ahayd eriyada saddexaad oo iyadana aan wax ka qiimaynay. Mathalan, wasaarad kastaa waxay u xilsaaran tahay adeeg bulsho ee loogu talagalay inay qabato ama shaqo loogu talagalay bulshada inay u qabato, hadday tahay amniga, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay arrimaha bulshada oo dhan.
Iyadana waxaanu ka samaynay qiimayn aanu nidhi hay-addan shaqadii iyo servicekii loogu talagalay inay qabato seebay u qabatay, maxay qabatay, maxay ka gaabisay. Qaybtaas waa qaybta qiimaynta oo aanu ku salaynay. Markaa kadib qiimaynta waxaanu u samaynay hay-adaha annagoo taa ku salaynayna marks iyo darajaad aanu u kala samaynay sidii annaga ay nala ahayd. Warbixinta qaybta kale waxay noqonaysaa marka taa laga soo gudbo annaga wixii ay noola muuqatay oo ah soo jeedintii guddi ahaan aanu soo jeedinay oo aanu golaha u soo jeedinayno. Maadaama natiijadaas noo soo baxday, waxaan golaha u soo jeedinaynaa go'aanada tan inuu qaato. Saddex qaybood baan iyadana u fiirinay. Shaqo la rabo goluhu inuu qabto oo golaha khaas u ah oo aanu golaha u soo jeedinayno oo aanu leenahay goluhu shaqadaas isagay gaar u tahay golo ahaane ha qabto, iyo shaqo guud oo dhaliilo guud oo jira ah oo si guud aanu u soo jeedinayno xukuumaddoo dhan qusaysa oo golayaashoo dhan ay wada wadaagaan, iyo shaqo khaas ku ah hay-adihii halka goluhu keenay ee la xisaabtanka uu keenay oo hay-ad kastaba laga rabo waxaa iyo waxaa inay qabato. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyuhu hadduu iga ogolaado aan guddoomiyaha ku soo celiyo si howlwadeennada iyo gaar ahaan saraakiishii nala shaqaynaysay ay shaqada usii bilowdo. Waxaan rabaa in lagu hormaro marka hore qiimaynta.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, shaxda qiimaynta si loo qiimeeyo hay-adaha dowladda ee goluhu la xisaabtanka ku sameeyey kalfadhiga 50aad, waxay guddiga gaarka ee loo xilsaaray soo ururinta iyo talabixinta la xisaabtanku dejiyeen nidaamka qiimaynta wasaaradaha iyo hay-adaha, iyagoo ku saleeyey qiimaynta hoggaanka wasaaradda ama hay-adda, qiimaynta fulinta iyo ku dhaqanka shuruucda, iyo qiimaynta adeeg bixinta. Saddexdaa arrimood bay ku saleeyeen, boqolley bay ku siiyeen. Halkan waxaa inooga muuqda magaca wasaaradda, ee hoggaaminta intay ka heshay, fulinta iyo ku dhaqanka shuruucda intay ka heshay, iyo adeeg bixinta iyo wadartii guud. Wasaarad wasaarad baanu akhriyaa. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka, hoggaaminta 15 baa laga rabay, 5 bay ka heshay. Fulinta iyo ku dhaqanka xeerarka 50 baa laga rabay, 20 ay ka heshay. Adeeg bixinta 35 laga rabay, 20 ay ka heshay. Wadarta guud ee dhibcaheedu waxay noqdeen 45. Wasaaradda Amniga iyo DDR, hoggaaminta 5 bay ka heshay, ku dhaqanka shuruucda 15, adeeg bixinta 15, dhibcaheedu waxay noqdeen 35, 35%. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyeynta, hoggaaminta 7, ku dhaqanka shuruucda 15, adeeg bixinta 15, 36 dhibcood ayaa wadarteeda guud isku noqdeen. Guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka 12 ayay ka heshay hoggaaminta, ku dhaqanka shuruucdana 35 bay ka heshay. Xagga gudashada waajibaadkeeda shaqana waxay ka heshay 23. Dhibcaha guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinku waxay noqdeen 70%. Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, xagga hoggaaminta waxay ka heshay 5 dhibcood, xagga ku dhaqanka shuruucda 20 dhibcood, dhinaca adeeg bixinta 22 dhibcood. Dhibcaheedu wadarta guud waxay isku noqdeen 47 dhibcood. Wasaaradda Warfaafinta, xagga hoggaaminta 9, shuruucda 15, adeeg bixinta 18, waxay isku noqdeen 42 dhibcood. Hantidhowrka Guud 15 hoggaaminta, 15na ku dhaqanka shuruucda, 17.5 gudashada waajibaadka ama adeeg bixinta, 47.5 ayuu noqday dhibcihiisii isugeyntooda wadarta. Bangiga Dhexe ee Dowladda 5 hoggaaminta, 15 ku dhaqanka shuruucda, 15na adeeg bixinta, 35 dhibcood ayay noqdeen wadartiisa guud. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, hoggaaminta 10, 15 dhibcoodna ku dhaqanka iyo fulinta shuruucda, 19na adeeg bixinta, 44 ayay noqdeen boqolkiiba dhibcaheedu. Wasaaradda Caafimaadka, hoggaaminta waa 10, ku dhaqanka shuruucda waa 15, adeeg bixintana waa 8, waa 13 wadarta guud, 33.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada 12 hogaaminta, 15 ku dhaqanka shuruucda, 13 adeeg bixinta, 40% dhibcood. Wasaaradda xanaanada xoolaha 12.5 waa hogaaminta, 15 waa ku dhaqanka shuruucda, 22 waxa weeye dhinaca adeeg bixinta, 49.5 way wadarteeda guud. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda 15 hogaaminta, 15na ku dhaqanka shuruucda, 12na adeeg bixinta, 42 dhibcood boqolkiiba. Wasaaradda howlaha guud 5 hogaaminta, 15 ku dhaqanka shuruucda, 20 adeeg bixinta, wadarta guud waa 40 dhibcood. Wasaaradda duulista iyo hawada 10 hogaaminta, 15 ku dhaqanka shuruucda, 23 adeeg bixinta, 48 wasaaradda duulista iyo hawada, 48 wadarta guud. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda 10 hogaaminta, 15 ku dhaqanka shuruucda, 9 adeeg bixinta, 34 dhibcood waa wasaaradda kalluumaysiga. Wasaaradda maaliyadda hogaamintu waa 10, 15 waa ku dhaqanka shuruucda, 20na waxa weeye adeeg bixinta, 45 dhibcood. Wasaaradda qorshaynta 10 hogaaminta, 15 ku dhaqanka shuruucda, 16na waa adeeg bixinta, 41 dhibcood. Intaa waxaa ku dhammaaday shaxdii.
Mudanayaal, intaa waxaa inoogu dhammaatay qiimayntii. Waxaa markaa looga baahan yahay guddiga soo gudbintii warbixintii natiijada la xisaabtanka iyo tala soo jeedinta. Guddigaa laga rabaa soo jeedintoodii iyagoo afkooda ku hadlaya iyo waxay hadhowta golaha ka codsanayaan. Marka saasaynu yeelanaa insha Allah billahi kariim. Waxaan ku wareejinayaa mar kale guddiga inay soo jeedinta iyagu soo jeediyaan. Kusoo dhawaada mudanayaal.
Ku guddoonka golaha wakiilada, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeedo soo gudbinta warbixinta natiijada la xisaabtanka iyo hay-adaha dowladda ee kalfadhiga 50aad iyo soo jeedinta guddiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, nagoo tix raacayna qoraalka sumadiisu tahay HGGW dowladda Puntland 53/2022, kuna taariikhaysan 25-kii bishii toddobaad 2022, ujeeddadiisuna ahayd magacaabidda guddiga gaarka ah ee loo xirsaaray soo ururinta iyo ka tala bixinta natiijada hay-adihii dowladda ee goluhu la xisaabtanka ku sameeyey kalfadhigii 50aad, kana duulayna qodobka 64aad ee dastuurka iyo qodobka saddexaad ee xeerhoosaadka golaha, waxaan golaha si xushmad leh ugu soo gudbinaynaa: 1, tallaabooyinkii iyo habraacii ay guddigu u mareen hawsha loo xilsaaray oo aynu hore u faahfaahinay. Waxaa guddiga uga soo baxay la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo midda hadda la akhrinayay ah, natiijada qiimaynta hay-adaha dowladda, caqabadaha jira iyo soo jeedin ku aadan xal u helidda caqabadaha hortaagan in hay-adaha fulintu bulshada gaarsiiso adeegii loo idmaday, iyo xeerarka loo baahan yahay in golaha wakiiladu soo saaro iyo kuwo u baahan dib u eegis iyo wax ka beddel. Soo jeedinta guddiga ee ku aadan la xisaabtanka hay-adaha fulinta. 1, guddigu isagoo ka duulaya awoodaha dastuuriga ee golaha wakiilada iyo xilka iyo waajibaadka golahu u xilsaaray, wuxuu howlihiisa shaqo u maray dariiqooyinka soo socda: dejinta habraac shaqo, qorshe howleed maalinla ah oo uu shaqadiisa ku guto, daraasaynta iyo qiimaynta xilka iyo waajibaadka hay-adaha dowladda iyo waxqabadkooda, baarista shuruucda ku lug leh howlfulinta hay-adaha dowladda ee golaha hor yimid. Wuxuu arkay warbixintii guddiyada golaha ee kalfadhigii 50aad iyo hadaljeedintii hay-adaha dowladda iyo jawaabtii ay ka bixiyeen su'aalaha xildhibaanada. Waxaa guddigu arkay dastuurka iyo dhammaan shuruucda dalka, barnaamijka xukuumadda, dejinta halbeegyada qiimaynta hay-adaha dowladda. 2, qiimaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Guddigu isagoo tix raacaya warbixintii guddiyada golaha ee kalfadhigii 50aad iyo waxa golaha uga soo baxay la xisaabtanka hay-adaha dowladda, wuxuu qiimaynta hay-adaha dowladda saldhig uga dhigay saddexdan tiir. Waa intii hore aan u sheegay inta tan oo ah nidaamka hogaamineed, wasaaradaha, maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, fulinta iyo ku dhaqanka shuruucda iyo adeeg bixinta. Guddigu markay la gureen barnaamijka la xisaabtanka iyo su-aalaha goluhu soo jeedinayo, Hay-adaha dowladda ee golaha hor yimid waxaa u soo baxay inay jiraan: 1, caqabado guud oo loo baahan yahay in wadajir wax looga qabto. 2, xilgudasho la'aan hay-adaha dowladda qaybtood iyo dhaliilo ka muuqda hay-adaha dowladda oo ku saabsan fulin la'aanta iyo dhowris la'aanta shuruucda dalka. 3, caqabadaha. Caqabadda koowaad, wada shaqaynta hay-adaha amniga oo hooseeya iyo dhismaha ciidanka amniga oo aan waafaqsanayn qodobka 86aad ee dastuurka. 2, saamaynta deegaanada maqan iyo sugnaan la'aanta amniga xuduudaha. 3, adeegga arrimaha bulshada oo aan sidii la rabay loo gaarsiin dadweynaha. 4, heshiisyada dowladdu dhinaca ka tahay oo xukuumaddu gasho iyo kuwa maalgashiga oo aan loo marin nidaamka sharciga ee Puntland u degsan, lana horkeenin golayaasha dowladda, taasoo sababta fulin la'aanta heshiisyada iyo ku tagrifalka hantida ummadda. 5, hay-adaha dowladda qaybtood oo aan dhismahooda lagu salayn baahi loo qabo, waxaana qaybtood la magacaabaa iyagoo aan wax xeer ah lagu dhisin, golaha wakiiladuna oggolaan. 6, kala xadayn la'aanta soodimaha gobollada iyo degmooyinka. 7, kalluumaysiga sharci darrada ah oo dhibaato ku haya deegaanka. 8, adeegga arrimaha bulshada oo aan qondo horumarineed oo ku filan ku lahayn miisaaniyadda dowladda. 9, waxaa kooban baahsanaanta maamulka hay-adaha dowladda intooda badan ee gobollada iyo degmooyinka. 10, ka faa'iidaysasho la'aanta khayraadka dalka sida wax soo saarka beeraha, dhaqashada xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah, arrintaas oo sababtay koboc la'aanta dhaqaale iyo saamaynta taban ee ay bulshada ku yeesheen markay dhacaan masiibooyinka dabiiciga ah sida cudurrada faafa, abaaraha iyo dagaalada ka dhaca qaybo ka mid ah dalalka dunida. 11, hay-adaha dowladda oo aan si dhammaystiran u helin qoondadii dhaqaale ee ay miisaaniyadda guud ku lahaayeen, arrintaasoo sababta fulin la'aanta howlaha shaqo ee hay-adaha fulinta. Soo jeedinta guddiga. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, si xal loogu helo caqabadaha jira loona daboolo baahiyada adeegyada amniga iyo arrimaha bulshada ee ka jirta Puntland, waxaan soo jeedinaynaa qodobada hoos ku xusan. 1, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay golaha hor yimaadaan si wax looga weydiiyo arrimaha soo socda: qorshaha siyaasadda iyo istiraatiijiyaddooda ku aadan gobollada maqan iyo sugidda amniga xuduudaha. 2, sababta ay xukuumaddu golaha ugu soo gudbin weyday heshiisyada dowladdu dhinaca ka tahay oo xukuumaddu gashay, sida heshiiska dekedda Boosaaso ee cusub, gegida diyaaradaha Boosaaso iyo Garoowe iyo heshiisyada kale, heshiiska maxjarada, heshiisyada kalluumaysiga iyo khayraadka kale, iyo wixii kale ee golahu uga baahdo oo la xidhiira waajibaadkooda shaqo. 2, in golahu u yeero xeer ilaaliyaha guud si wax looga weydiiyo kiisaska ay u gudbiyeen hantidhowrka guud iyo golaha wakiiladu, in la mideeyo tareefooyinka canshuuraha dowladaha hoose ay qaadaan. 4, in dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay xafiisyadooda ka hirgeliyaan gobollada iyo degmooyinka si loo baahiyo maamulka dowladeed iyo adeeg bixinta. 5, in iibka iyo tartanka qandaraas kasta loo maro habraac waafaqsan xeerka iibka iyo qandaraas bixinta Puntland, xeer lambar 11. 6, in la soo dhiso maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah si waafaqsan qodobada 91aad, 90aad, 91aad, 92aad, 93aad, 94aad, 95aad, 96aad, 97aad, 98aad ee dastuurka. In xal loo helo canshuuraha, ganaaxyada, ujuurooyinka iyo wixii la mid ah oo ku salaysan lacag shilin Soomaali ah haddana lagu qaado lacag dollar ah, taasoo aan isu dheelitirayn hay-adaha kastinada sida ay hay-ad kastina sida ay rabto ay u qiimaysatay kadib markii ay qiimo dhacday lacagtii Soomaaliga ahayd. In wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu la yimaadaan qorshe iyo hal abuur ku aadan fulinta xilka iyo waajibaadka loo idmaday. Halka ay martida uga yihiin qorshe iyo tilmaan hay-ad ama urur kale oo aan dawli ahayn.
Soo jeedinta ku aadan golaha wakiilada. Golaha wakiilada oo ah hay'ad leh awoodda xeerdejinta Puntland wuxuu xil ka saaran yahay dejinta, oggolaanshaha, dabagalka, dib u eegidda iyo wax ka beddelka xeerarka. Sidaas awgeed waxaa guddigu soo jeedinayaa in golaha wakiiladu: 1, habraaca ansixidda miisaaniyadda u maro hab waafaqsan qodobka 70aad ee dastuurka, maadaama miisaaniyaddu tahay xeer qeexaya dhammaan dakhliga ay dowladdu filayso iyo dhammaan kharashaadka ay gelayso sanad maaliyadeedkaas. 2, in golaha wakiiladu soo saaro xeer iyo habraac tilmaamaya diyaarinta, oggolaanshaha, dhaqangelinta iyo warbixinta natiijada miisaaniyadda sida uu qodo qodobka 135aad faqraddiisa afraad. 3, in golaha wakiiladu soo saaro xeerka maxjarada Puntland. 4, in golaha wakiiladu dib u eegis ku sameeyo jiritaanka hay'adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha siyaasad ahaan ay u hoos tagaan si looga fogaado iska horimaadka waajibaadka hay'adaha dowladda iyo isku haysiga shaqada ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Sidoo kale xukuumaddu inay soo gudbiso xeerarka hay'adaha magacaaban oo aan lahayn sharciyada ay ku dhisan yihiin, sida hay'adda daryeelka bulshada iyo hay'adda guddiga aidiska Puntland ee BAK, si waafaqsan qodobka 76aad xarafka da ee dastuurka. 5, dib u eegid uu ku sameeyo golaha wakiiladu heshiiskii u dhexeeyey dowladda Puntland iyo shirkadda HRM, heshiis lambar 01SE06WDH and GHRM ee 17-kii bishii labaad 2016, kaas oo wax ka beddelkiisa goluhu oggolaaday 20-kii bishii toddobaad 2019, maadaama wasiirka wasaaradda duulistu hawada iyo garoommadu sheegay in shirkado kale ay heshiis kula gashay shaqadii shirkadda HRM lagula heshiiyey. 6, in goluhu dib eegis ku sameeyo go'aanna ka gaaro heshiiskii u dhexeeyey dowladda iyo shirkadda CCECC, maadaama aan heshiiskaasi fulin wakhtigii lagu heshiiyey. 7, in gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Haylaan miisaaniyadda guud looga sameeyo qondo horumarineed oo boqoley ah, maadaama aanay gaarin mashaariicda horumarineed ayna leeyihiin duruufo gaar ah. 8, dib u eegis goluhu ku sameeyo go'aanna ka qaato heshiiskii hore oo ay dowladdu la gashay shirkadda B&O Ports, goluhuna meel mariyey sannadkii 2017, maadaama aan shaqada ballaarinta dekeddu ku fulin wakhtigii lagu heshiiyey, wasiirka wasaaradduna sheegay in wax ka beddel lagu sameeyey isla markaana daraf saddexaad soo galay, taasoo wax ka beddeshay shuruudihii qodobada heshiiskii hore. 9, in dib u eegid iyo wax ka beddel goluhu ku sameeyo xeerka nabadgelyada guud, xeer lambar 1 ee Janaayo 2000, si loo waafajiyo qaab dhismeedka xukuumadda. 10, dib u eegid iyo wax ka beddel ku sameeyo goluhu xeerka baanka dhexe ee dowladda, xeer lambar 1 ee Juun 2000 si loo waafajiyo dastuurka dalka. 11, dib u eegid iyo wax ka beddel ku sameeyo goluhu xeerka nidaamka garsoorka si loo waafajiyo dastuurka looguna caddeeyo waajibaadka iyo wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyadoo aan wax loo dhimayn madax bannaanida golaha garsoorka. 12, dib u eegid ku sameeyo isna waafajiyo goluhu xeerka doorashada golayaasha deegaanka, xeer lambar 3 Abriil 9-keedii 2013, iyo xeerka maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka, xeer lambar 2 Agoosto 25-keedii 2020, xeerkaasoo muhiimad gaar u leh howlaha socda ee dimuqraadiyadda iyo habraacyada doorashooyinka. 13, in goluhu dib u eegid ku sameeyo xeerka hay'adda dayactirka horumarinta jidadka iyo gegooyinka diyuuradaha, maadaama aanu la socon karin qaab dhismeedka iyo waajibaadka wasaaradda ay shaqadoodu la xidhiirto. 14, goluhu soo saaro xeerka maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka oo u gaar ah dowladda Puntland ama heer state. 15, soo saaro goluhu xeerka muwaadinka Puntland si waafaqsan qodobka 5aad iyo 39aad ee Dastuurka Puntland. 16, in goluhu soo saaro xeerka guud ee waxbarashada. 17, in goluhu wax ka beddel ku sameeyo xeerka xirfadlayaasha caafimaadka si loo madax banneeyo guddigaas. 18, in goluhu soo saaro xeerka heshiiska shirkadaha wadaagga ah si waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka. 19, in golaha wakiiladu soo saaro hannaan iyo habraac lagu qiimeeyo qorshaha iyo waxqabadka hay-adaha dowladda. 20, in la hormariyo dhammaan habraacyada golaha iyadoo lagu salaynayo waajibaadka ku xusan qodobka 64aad ee dastuurka. Intaas waxa waaye intii golaha wakiilada si gaara ugu socotay. Soo jeedin ku aadan wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. 1, in wasaaradda cadaaladdu ka soo tala bixiso xaaladda garsoorka iyo cadaaladda Puntland. 2, fuliso xeerka gudniinka iyo xeerka dugsiyada qur-aanka, dabagalna ku samayso guud ahaan dhaqangalka dastuurka iyo shuruucda kale. Xoojiso uqareemidda dhismaha, dayactirka iyo howlgelinta xabsiyada iyo daryeelka maxaabiista, lana tayeeyo ciidanka xabsiyada. In la dhiso guddiga culimmada diinta si waafaqsan qodobka 88aad ee dastuurka. Ka qayb qaadata wasaaradda cadaaladdu dhiirigelinta iyo fidinta diinta islaamka. Ilaaliso xuquuqda sharcigu siiye muwaadiniinta nootaayalayda, ka howlgasho la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Wasaaradda howlaha guud. In golaha loo soo gudbiyo heshiisyada shirkadaha gaarka ah ee la shaqeeya wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta, oo ay ka mid yihiin shirkadaha kala shaqeeya daabacaadaha. In la joojiyo lacagta sharci darrada ah ee ay qaado dowladda hoose ee degmada Garoowe kuna magacaaban danta guud, kana soo horjeeda qodobka 10aad ee xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka, xeer lambar 1 ee Agoosto 25keedii 2020. In wasaaraddu warbixin sugan ka keento badqabka dhulka dowladda, gaar ahaan dhulka xoogga korontada ummadda ee degmada Garoowe iyo cidda dhismaha sharci darrada ku samaysay, lana soo saaro go'aan lagu joojinayo dhismahaas. In la joojiyo suuq xirka sharci darrada ah ee wasaaraddu u samaysay nootaayaley gaar ah. In wasaaraddu fuliso xeerka maamulka gaadiidka iyo xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka oo muhiim u ah shaqada adeeg bixinta wasaaradda. Wasaaradda amniga. In qaab dhismeedka ciidamada la waafajiyo qodobka 86aad ee dastuurka, xukuumadduna soo diyaariso xeer lagu nidaamiyo dhismaha iyo waajibaadka ciidan kasta si waafaqsan qodobka 86aad faqradda 2. In wasaaraddu amnigu fuliso qodobada 9aad, 10aad, 14aad iyo 15aad ee xeerka nabadgelyada guud, kaasoo sheegaya mamnuucidda ka ganacsiga hubka, sidashada sharci darrada ah iyo hubka iyo labiska ciidanka ee magaalooyinka dhexdooda, iyo qaramaynta iyo la wareegidda hubka waaweyn ee ku jira gacanta shacabka. 3, in la joojiyo lacagta lagu qaado xafiisyada hoggaanka dambi baarista CID da, taasoo ayna oggolaan golayaashu dowladdu, isla markaasna marin nidaamka maaliyadeed ee dalka. In xukuumaddu xaqiijiso dhammaystirka dhismaha ciidan boolis oo ku filan amniga gudaha Puntland. In wasaaraddu golaha u soo gudbiso warbixin lagu qanco oo ku aadan dhacdooyinkii xabsiyada Boosaaso, Gaalkacyo iyo Baran, taasoo sababtay baxsashada maxaabiis badan oo xukumanayaal ah iyadoo aanay jirin cid loo ciqaabay. In wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay xaqiijiso xilka iyo waajibaadka ka saaran la dagaalanka waxyaalaha sharcigu mamnuucay ee ay reeban tahay ka ganacsigooda, sida maandooriyaha, dhuxusha, jarista dhirta qoyan, ugaarta, dhoofinta xoolaha dhediga ah, bacaha iyo wax kasta oo halis ku ah deegaanka. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasaaraddu inay kor u qaaddo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha lana dhowro xeerarka shaqaalaha. Soo dhisto guddiga shaqaalaha rayidka ah kalfadhiga Oktoobar ka hor. Warbixinta xilligii la diyaariye weeye. Lana fuliyo xeerka guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. La joojiyo shaqada ay hayso guddigii hore ee shaqaalaha rayidka ah qaybtood, kuwaasoo shaqada laga joojiyey lagu joojiyey digreeto madaxweyne oo sumadeedu tahay intaas kuna taariikhaysan Juulaay 22, 2018, loona tixraacay go'aankii golaha wakiilada ee sumadeesu ahayd hagawa dowladda Puntland 40 2018, kuna taariikhaysan Juulaay 21, 2018. Shaqaalaynta shaqaalaha rayidka loo maro habraaca waafaqsan qodobka 128aad ee dastuurka, shaqa ka saaridoodana loo maro habraaca ku xusan qodobka 45aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Wasaaraddu iyadoo wakiilka ah dowladda ay u howlgasho kana caawinto sidii ay shaqaalaha dowladdu u dhisi lahaayeen ururo u dooda xuquuqdooda. Wasaaraddu samayso nidaam lagu fulinayo saacadaha shaqo ee shaqaalaha. Wasaaraddu fuliso xeerka howlgabka iyo dheelitirka ee goluhu meel mariyey. Dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur laguna jiheeyo wax soo saarka dalka sida kalluumaysiga, falashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha, laguna wacyigeliyo barashada farsamada gacanta iyo culumta badda. Si xal loogu helo caqabadaha shaqo la'aanta iyo hoos u dhaca dhaqaalaha, kor loo qaado noocyada kala duwan ee ciyaaraha lana hormariyo goobaha iyo garoomada ciyaaraha gobollada dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha. In la joojiyo habka sharci darrada ah ee lagu kala diro ama lagu dhiso golayaasha deegaanka degmooyinka, dhismahoodana loo maro nidaam waafaqsan xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka. In la dhiso degmooyinka aan lahayn golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmooyinka darajadoodu tahay ee sida Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe, laguna soo dhiso muddo 45 maalmood ah. In wasaaraddu joojiso ku tagrifalka awoodeed ee ay guddoomiyaasha golayaasha deegaanka shaqada looga joojiyo, waxaana guddoomiyaasha golaha deegaanku xilka ku waayi karaan oo keliya marka ay sugnaato sababaha ku xusan qodobka 32aad ee xeer lambar 2. In wax ka beddelka darajooyinka degmooyinka ay wasaaradda u marto qodobka 20aad ee xeer lambar 2 2020, golaha wakiiladana loo soo gudbiyo si uu go'aan uga gaaro. In wasaaraddu soo saarto kala xadaynta soodimaha gobollada iyo degmooyinka si waafaqsan qodobka 21aad ee xeer lambar 2020, golahana loo soo gudbiyo kalfadhiga inta lagu jiro. In golayaasha deegaanka degmooyinka ee tiradoodu ku dhisan tahay xeerkii hore ee wax laga beddelay tiradoodu ahaato sida lagu dhisay ilaa muddada xilhayntoodu ka dhammaato, waxaana reeban in la kordhiyo ama wax laga dhimo tirada, mana saamaynayso wax ka beddelka xeer lambar 2 maadaama dhismahoodu ka horreeyey. In la soo dhiso guddiga tacliinta sare ee Puntland laguna soo dhiso muddo bil gudaheeda si loo fuliyo xeerka guddiga tacliinta sare xeer lambar 10. In wasaaraddu soo diyaariso hindise xeereedka waxbarashada gaarka loo leeyahay, waxbarashada goobaha gaarka loo leeyahay. In wasaaraddu soo diyaariso miisaaniyad sugan oo ku saabsan kharashaadka imtixaanaadka shahaadiga ah, miisaaniyadda guudna looga sameeyo qondo gaar ah si xal waara looga helo caqabadaha soo wajaha imtixaanaadka shahaadiga ah. In barayaasha loo kordhiyo mushaaraadka. In wasaaraddu tayeyso dugsiyada farsamada gacanta, dhallinyaradana lagu dhiirigeliyo barashada farsamada si kor loogu qaado horumarka iyo shaqa abuurka. In wasaaraddu hirgeliso madbacadda qaranka ee xafiiska manaahijta ku shaqeeyo si looga maarmo shirkadaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay, si loo dhimo culayska ku dhacaya waalidiinta. In wasaaraddu dejiso qorshe siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lagu hirgelin karo adeeg waxbarasho oo lacag la'aan ah mustaqbalka haddii Alla idmo. Wasaaradda Caafimaadka. In dib u eegis lagu sameeyo hannaanka shaqo ee hay'adda BAC iyo wada shaqaynta kala dhexaysa wasaaradda. In la joojiyo lacagta adeega baadhista caabuqa COVID-19 muwaadiniinta looga dhigo lacag la'aan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda u safrayaba. In wasaaraddu hirgeliso ugu yaraan hal cisbitaal oo weyn dabooli karana baahida adeega caafimaad ee bulshada si looga maarmo safarada dadka bukaanka ah u aadaan dalka dibaddiisa iyo gobollada kale ee dalka. In la tayeeyo adeega cisbitaallada heer gobol iyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka. In wasaaraddu hubiso nidaamka sharciga ahna waafajiso fursadaha goobaha furashada goobaha caafimaadka ee loogu yeero kuwa daaweyn dhaqameedka. In wasaaraddu xoojiso u qareemidda helitaanka mashaariicda caafimaadka lana yagleelo sidii loo samayn lahaa kayd daawo oo loo adeegsan karo xaaladaha degdega ah. Wasaaradda Maaliyadda. Inay wasaaraddu soo gudbiso miisaaniyadaha wakaaladaha iyo hay'adaha madaxa bannaan si waafaqsan qodobka 135 faqraddiisa saddexaad ee dastuurka, kuwaas oo aan ku jirin miisaaniyadihii hore. In wasaaradda ku talagalka miisaaniyadda ku salayso Odoroska saxda ah ee ay filayso. In wasaaraddu miisaaniyadda ku dhaqanto una fuliso madaxyadeeda sida golaha wakiiladu u ansixiyey. Haddii uu yimaado isdhin dakhli ama dheeraadna ay waajib tahay in golaha loo soo gudbiyo si loo sameeyo ku noqosho miisaaniyadeed. In wasaaraddu ka noqoto laguna dhaqmin qoraalka sharci darrada ah ee ay wadajirka u soo saareen wasaaradda maaliyadda iyo qorshayntu kuna saabsanaa qandaraasyada mashaariicda hay-adaha, taasoo ka soo horjeeday xeerka tamarta iyo heshiisyada qandaraasyada, xeer lambar 11 ee 2000. Wasaaradda deegaanka. Wasaaraddu fuliso, xaqiijiso ujeeddooyinkii loo dejiyey xeerka samaynta sahaminta saamaynta deegaanka, xeer lambar 3 2016. Fuliso xeerka mamnuucista isticmaalka iyo adeegsiga bacaha, xeer lambar 2 2013. Fuliso xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, xeer lambar 5 2017. Ololayso yegleelidda ciidan gaar ah oo ilaaliya deegaanka, fuliyana dhammaan xeerarka daryeelka deegaanka iyo la dagaalanka xaalufka sida uu qabo qodobka 8aad faqraddiisa labaad s ee xeer lambar 5. Samayso daraasado ku aadan waxyaalaha halista ah ku ah deegaanka, sida lagu badbaadin karo dabargo'a dhirta qaybteed, ugaarta iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena la ogaado saamaynta uu leeyahay geedka garanwaaga loo yaqaan. Samayso dhul daaqsin xilliyeed ama seerayaal si loo yareeyo saamaynta abaaraha. Golaha u soo gudbiso warbixin dhammaystiran oo ku aadan kiiska dhoofinta geed quwaaxa iyo hay-adihii dowladda ee ku bixiyey ruqsadaha oggolaanshaha. Wasaaraddu u howlgasho u adkaysiga iyo laqabsiga isbeddelka cimilada iyo la tacaalidda saamaynta ay yeelato. Wasaaradda kalluumaysiga. Wasaaraddu inay u soo gudbiso heshiisyada ruqsadaha kalluumaysi ay bixisay iyo xogta shirkadaha iyo gaadiidka kalfadhiga gudihiisa si waafaqsan qodobka 54aad faqraddiisa afraad. Aanay bixin ruqsado kalluumaysi oo aan heshiisyadooda golaha wakiilada laga ansixin. Bixinta ruqsadaha kalluumaysigana loo maro habraac waafaqsan dastuurka iyo xeerka kalluumaysiga. Si dhammaystiran ay u fuliso xeerka kalluumaysiga lana xaqiijiyo ujeedooyinka loo dejiyey. Ka qayb qaadato hirgelinta dugsiyada farsamo ee culumta badda iyo inay hirgeliso xarumaha la socodka xaaladaha badda. Xaqiijiso la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah iyadoo adeegsanaysa ciidamada ku shaqada leh ilaalinta badda. Dhiirigeliso una qareento maalgashiga warshadaha kalluumaysiga iyo dhismaha marsooyinka yaryar. Qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Fuliso qodobka 6aad ee dastuurka, xeerka tirakoobka iyo xeerarka kale ee la xiriira. Fuliso xeerka ururada samafalka aan dawliga ahayn lana xaqiijiyo ujeedooyinka loo dejiyey. Xaqiijiso in mashaariicda horumarineed ee ay bixiyaan Bangiga Adduunka iyo hay-adaha UN-ku ay si siman ugu wada fuliyaan gobollada si meesha looga saaro arrinta ay ugu yeeraan dhulka lagu muransan yahay, taasoo ka hor imaanaysa qodobka 7aad ee dastuurka dalka. In mashaariicda horumarineed ay ka muuqdaan miisaaniyadda si loo ogaado mashruuc kasta meesha laga fulinayo, cidda fulinaysa iyo dhaqaalaha ku baxaya. Samayso sanduuqa horumarinta Puntland. Xaqiijiso in qorshaha heer gobol iyo degmo ay waafaqsan yihiin qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano. Wasaaradda xanaanada xoolaha. Ujuurooyinka ay maxjaradu qaadaan lagu daro miisaaniyadda guud ee dowladda. Si hufan u maamusho wasaaraddu calafka xoolaha iyo qarbadada biyaha laguna saleeyo mudnaanta baahiyaha. Sidoo kale nidaamka kiraynta baabuurta loo maro hab waafaqsan shuruucda dalka. Samayso qorshe siyaasadeed oo lagu nidaaminayo habka dhaqashada xoolaha casriga ah si looga gudbo hanaankii hore ee xoola raacashada iyo in gudaha dalka laga hirgeliyo warshado soo saara calafka xoolaha. La hubiyo tayada calafka xoolaha ee dibadda laga keeno. Wasaaraddu hubiso sidoo kale bidqabka caafimaad ee xoolaha qalliinka ah iyo fayaqabka goobaha gowraca iyo suuqyada hilibka. Wasaaradda dekedaha. La helo hanaankii sharci ee asaaska u ahaa maamulka lahaanshaha hantiyeed, saami iyo faa'iido wadaagga ee dekedda Garacad si waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka. In wasaaraddu soo gudbiso heshiisyadii ay ka baaqsatay oo ay sheegtay inay la gashay shirkadda DP World oo ku saabsan ballaarinta dekedda Boosaaso. Inay hormariso dekedaha iyo marsooyinka kale, dayactir joogta ahna ku samayso. Wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddu xaqiijiso warbixinna ka soo gudbiso Howlfulinta iyo xilgudashada hay-adda Akadeemiyada Puntland sida uu qodo qodobka 11aad ee xeerka Akadeemiyada Puntland ee hiddaha iyo dhaqanka, xeer lamber 3/2007. Wasaaraddu fuliso xeerka ilaalinta afka Soomaaliga, xeer lambar 4/2020, iyo xeerka isgaarsiinta, xeer lambar 5/2020. Xaqiijisana ujeeddooyinkii loo dejiyey. In wasaaraddu hubiso taawarada isgaarsiinta iyo saamaynta caafimaad ay ku leeyihiin inta aan la ogolaan taagistooda ka hor si waafaqsan qodobka 8aad ee xeerka isgaarsiinta. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Howlgeliso wasaaraddu gagooyinka yaryar ee diyaaradaha jira in heshiisyada horumarineed iyo maalgashi ay dhinac ka tahay u marto habraha waafaqsan shuruucda dalka, dardargeliso adeegyada garoomada diyaaradaha, hubisana badqabka rakaabka iyo gaadiidka ay ku safrayaan. Bangiga dowladda. Lasoo dhiso guddiga sare ee maamulka bangiga si waafaqsan qaab dhismeedka ku xusan qodobka 111aad ee dastuurka. La xaqiijiyo ujeeddooyinkii loo aasaasay bangiga si waafaqsan qodobka 111aad ee dastuurka iyo xeer lambar 1 Juun 2000. Khidmadda uu ka qaato dakhliga dowladda ee uu qabto baanku waa inay waafaqsan tahay qodobka 14aad ee xeerka bangiga, miisaaniyaddiisuna ka muuqato miisaaniyadda guud ee dowladda si waafaqsan qodobka 135aad ee dastuurka. Soo jeedinta ku aadan xafiiska hantidhowrka. Mudanayaal, halkan waxaa ku jira dhammaan lacagihii warbixinta lagu sheegay ee sharci darrada ahaa ama golayaasha aan soo marinin shaqada uu goligu uga baahan yahay. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in hantidhowrka guud soo baaro xafiisyada hay-adaha qaada lacagaha hoos ku xusan, nidaamka sharci ee lagu qaado iyo sida loo maamulo, golahana warbixin ku soo celiyo muddo bil gudaheed ah hay-adahaas oo kale ah: khidmadda ay qaadaan maxjarada, dakhliga ka soo xarooda shaybaarka baadhista caabuqa COVID-19, lacagta kharashka imtixaanaadka shahaadiga ah ee laga qaado waalidiinta iyo kharashka guud ee imtixaanaadkaas, lacagta boqoleyda ah ee wasaaradda maaliyaddu ka jarto mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda, haday tahay ta howlgabka iyo caafimaadka, waxaasoo dhan, lacagta lagu qaado xafiisyada hoggaanka dembi baadhista CID da, khidmaddii loo qaban jiray shirkaddii B&O Ports ee dekadda Boosaaso, lacagta ay qaado dowladda hoose ee degmada Garoowe laguna magacaabo danta guud ee laga jaro dadweynaha, taasoo dhan 30% dhulka lacag ahaan looga qaado, khidmadda loo qabto bangiga. Intaasoo lacagood waa lacago aan habka maaliyadda ee dalkana marin, markii horena si sharci ah golayaasha dowladda aan usoo marin. Marka hanti dhowrku muddo bil gudaheeda inuu warbixin golaha ka soo siiyo, baarisna kusoo sameeyo ayaa soo jeedina. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka. In guddigu u howlgalo sidii ay u qaban lahaayeen doorasho waafaqsan dastuurka, xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo qawaaniinta kale ee dalka, hal marna ka wada qabsoonto degmooyinka Puntland oo dhan si waafaqsan qodobka 123 faqradda saddexaad ee dastuurka dalka. 2, in guddigu dhammaystiro xafiisyadii gobollada lana furo xafiisyadii degmooyinka oo dhan. In guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinku ay kalfadhigan golaha usoo gudbiyaan warbixin ku aadan sababaha ay u fulin waayeen jadwalkii shaqo ay golaha usoo gudbiyeen kalfadhigii 50aad. In guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinku ay shaqo kasta oo ay qabanayaan u maraan hab waafaqsan shuruucda dalka. Gabagabadii, maadaama aynu aragno natiijada qiimaynta hay-adaha dowladda, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, iyo dhammaan caqabadaha jira, waxaa guddigu si xushmadle golaha ugu soo jeedinayaa in golahu go'aan ku qaato kana gaaro natiijada qiimaynta hay-adaha dowladda ee ku xusan shaxda qiimaynta, islamarkaana golahu uu meel mariyo soo jeedinta guddiga. Wabillahi towfiiq.
Waayahay mudanayaal, aad baan uga mahadnaqayaa guddigu shaqadii fiicnada ay qabteen. Guddigii gaarka ahaa ee aynuu xil saarnay soo ururinta iyo kasoo tala bixinta natiijadii hay-adaha dowladda ee galuhu la xisaabtanka ku sameeyey kalfadhigii 50aad. Aad iyo aad baan aan uga mahadnayaa guddigu, runtii shaqa xoogle bay soo qabteen. Soo ururintani waxay ka soo baxday hay-adahan la xisaabtamaynay, su-aalana waa la weydiinayay, minidna waa la qaaday. Shaqo adag bay ahayd. 18-ka hay-adood minidkii Aan qaadaynay, aan ururinay baa guddiga lagu wareejiyey inay minidkaa soo kala guraan, qodob qodob u aadaan, ururiyaan. Tala soo jeedintaa aad arkayseen baa minidkeenna bay ka soo baxday, meel kale waxaan lagama keenin. Wax kaloo iyagoo agaaro ay keeneen maysu jirto. Waxaynu ugu dirnay si aynu go'aan u gaadhno inay noo soo ururiyaan oo dabeedna goluhuna go'aankii uu qaato. Shaqadii bay noo soo fududeeyeen. Ilaahay khayr badan ha siiyo, mahadsan yihiin. Guddigu ha fadhiisteen. Tala soo jeedinta guddigaynu go'aan galo u bedelinaa, cod baynu gelaynaa insha Allah billah kariim. Mudanayaal, fadhiista. Mudanayaal, tala soo jeedintii ay halkan ka jeediyeen guddigii khaaska ahaa ee noo xil saarnay soo ururinta iyo ka soo tala bixinta natiijadii hay-adaha dowladda ee golaha la xisaabtanka ku sameeyey kalfadhigii 50aad, yaa ogol? Yaa diiday? Diidmo. Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Tala soo jeedintii guddigii aynu u xilsaarnay soo ururinta iyo ka soo tala bixinta natiijadii hay-adihii dowladda ee goluhu la xisaabtankii ku sameeyey kalfadhigii 50aad, ogol waa 32, diidmo waa 1, aamus waa 3, waa 36 cod. Kooramkuna 36 buu ahaa. Sidaa daraaddeed tala soo jeedintii guddigu ay golaha ku arkayeen sidaas ay ansax ku tahay oo go'aan gole isugu beddeshay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin, guddiguna waa mahadsan yahay. Mudanayaal, maanta shaqo xoog leynu qabnay, Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waa inooye berrito subax iyo 8da subaxnimo iyo aan halkan isugu nimaadno insha Allah, si aynu 9ka subaxnimo shaqadii hore ugu bilownay insha Allah. Fadhiguna waa inoo xidhan. Waa mahadsantihiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.